Waa xafiisyadeennii waxaynu u furnayna waad garanaysaan. Waxaan idinka doonaynaa inaad maalinta codkana sidaa iyo si leeg aa u soo baxdaan oo ilaalisaan wakhtigiinna ood ku ruubsataan codka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaynu wadnaa xildhibaan baarlamaanka ka sharxan baynu wadnaa. Xildhibaan reera maaha. Waxa weeye dad baa yidhaahda reerku halkan uu ku dhan yahay ayarka ku ololeeya. Annagu waxaanu wadnaa ka Somaliland ku dhan tahay, haddaba ayaan halkan wadnaa maanta oo aanu taageeraynaa waa xildhibaanka baarlamaanka. Waxa weeyaan Somaliland waxay ku dooratay aqoon, Somaliland waxay ku dooratay aqoon, Somaliland waxay ku dooratay daacadnimo, Somaliland waxay ku dooratay waxqabad. Waxa weeye markaa halkan reer kuma dhamee, Somaliland oo dhan baa ku dhan xildhibaankan aan wadnaa Siciid Aw Cusmaan. Waxa weeye Siciid Maxamed Cusmaan. Markaa waxaan idin leeyahay waa inaa maalinta codka durmaankan iyo qabqabtani macnama samayso. Waxa macno sameeya codka iyo qalinka halkaad ku hubsato.
Xildhibaanku waxa weeyaan waa xildhibaankeenii, waa meesha laga filaya waxa weeye in cod badan laga helo. Waxaa laidiga baahan yahay maanta inaad garab istaagtaan xildhibaankiina, xafiisku inuu noqdo xafiis saamayn badan ku yeesha xafiisyada kale. Aad baa idiga mahadnaqaynaa marti sharafta.
Maanta sida noo qorshaysnaa waxaan xadhigga ka jari doonnaa xafiisyada nooga fura degmada Ibraahim Koodbuur, waana xafiiskii labaad ee aanu ka furno degmada Koodbuur. Xaafadda Gataalu waa xaafad aan filayno hadduu Ilaahay qadaro inaannu cod badan ka heli doonno Ilaahay iidankii. Waxaan guddida xafiiska kula dardaarmayaa iyo maamulka xafiiskaba inay taageerada dadka kasbadaan. Waxaana kalooni sheegayaa xaafadda Gataalaha 31-ka Mey dacwadaya inaan la seegin. Astaanteennu waa dacwade. Xildhibaanka aynu garab istaagno, codka aynu ku caawinno. Waa xildhibaan qaran, xildhibaan qabiil maaha, waa nin Somaliland iyo gobolka Maroodi Jeex anfacaya Ilaahay iidankii. Markaa codku waa dacwada iyo 31-ka Mey. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaan isugu nimidnay Siciid Maxamed Cismaan inaan ku soo dhaweyno, insha Allah biidnillaah. Insha Allah biidnillaah, waxay noo ballanaa codka iyo dacwada.
Bulshada xaafadda degan ee halkan isugu timid ee bacadka iyo cadceedda u taagnayd xildhibaanka iyo xafiiskiisa ahna taageerayaashii xildhibaan Siciid, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, walaalayaal, aad iyo aad ba u mahadsan tihiin sidaa u sugayseen, sidaa u sugayseen waa ku mahadsan tihiin. Midda labaad, xaafaddan aynu joognaa waa xaafaddii xildhibaan Siciid fataatiirta ku ciyaari jiray isagoo yaroo carruura, ee uu ku dhashay, ee uu ku dhaqday, ee uu ku dhalay. Way ka duwan tahay xaafadaha kale, in laga arkaana way mudan tahay dadweynaheeda. Midda labaad waxa weeye maanta awooddu gacanta dadweynahay ku jirtaa. Waxaynu u baahannahay dalkeenna halkaynu ka soo qaadnay waa la garanayaa, ilaa xaaladdii aynu soo marray, labankii carruurtii wax ku baranaysay, taasadii ay ku maranaysay, noloshaynu soo marray iyo halkay taagan tahay. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo oo aan Ilaahay ugu shukrino, wax Ilaahay lagu mahadiyo oo aan ku shukrino weeye. Alxamdulilah, shukran inaano. Midda kale maanta loo baahan yahay, iyadoo ay inoo dhan yihiin dowladnimadii iyo qayb kasta oo ay tahay, waxay u baahan tahay halkaa quruxda badan leh aynu taagannahay cid wax ku sii kordhisa oo ka sii qaata oo sharciga inagu dhaqda oo meel walba sharciga ku soo celisa dadweynaheenna oo ummaddeenna horumar gaadhsaynu u baahannahay.
Waxay yeelaysaan xaafaddan haddaad tihiin, waxa weeye Siciid Maxamed Aw Cismaan yuu noqonin ninkii laga sheekaynaya tolwaa la odhan jiray. Iska jira oo aad iyo aad isaga jira xaafaddan haddaad tihiin. Halkii uu ka soo beermay Siciid Maxamed Aw Cusmaan weeye, waa laydinka rabaa intan iyo in ka badanba inaad samaysaan.
Waanu aad baan idigu hambalyaynayaa. Xildhibaankaynu soo saaraynaa waa Siciid iyo dacwada.
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maxamed Cismaan, waxaan leeyahay Somaliland maanta waxay u baahan tahay dad wax qabta. Aad baa laysku soo tafniiday, waa la soo saaray musharax. Injineerku waxa weeye xulka musharaxiinta.
Sidoo kalena waxa weeyaan qofka aan kaadhka haysan waa inuu isku dayaa inuu laba qof oo kala keeno oo isagu kaadh haysta micnihina.
Xildhibaanka Siciid Maxamed Aw Cismaan, haddaannu nahay deegaankan Xeedho, inaannu cod ka siina diyaar baanu.
Waa aqalkiisii. Waxaa laydinka doonayaa dhammaanba reer Xeedho inay haddaana guntiga dhiisha iskaga dhigaan.
Halkan waxaynu joognaa xafiis ka mid ah xafiisyada Koodbuur. Waa kii horreeyeen xadhigga ka jaray. Dadweynaha ay soo dhaweeyey, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xafiiskan waa xafiiskii u horreeyey ee aan maanta Koodbuur xadhigga ka jaro. Qaar kaloo fara badanna wayna sugayaan. Insha Allahu waxaan idin sugayaa maalinta codka 31-ka Mee. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xafiiska Gantaaluhu waa xafiiskii labaad ee maanta Ilaahay noo qadaray inaynu ka jarno xadhigga. Qaar kalena way inoo dambeeyaan insha Allahu. Dee sidaa iyo waxaynu rajaynaynaa taageero fara badan iyo 31-ka Meey oo dacwada lagu hubsado. Maamaabaa tiraahda dariiq 1000 tallaabii tallaabunbuu ka bilaabma. Waa tallaabadii koowaad. Insha Allahu meel wanaagsan dalka iyo dadkaynu isku dayinay wax u qabanno, laakiin guushaydu gacantiinay ku jirtaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaa saaka cadceedda ii taagnayd, waxaad iigu taagnaydeenna insha Allah waynu gaari doonnaa. Waa 31-ka Mee iyo cadcee iyo dawacodood suulka saartiin. Tan aynu joogno Agabar iyo wixii xaggaa ka xigo dhan waqooyiga, waxyaalaha aynu aad uga baahannahay qorshaha dhulka oo aad loo wanaajiyo ayaa ka mid ah. Dhulka danta guud oo wax laga dhigo oo gacanta lagu dhigo oo cunistiyo baabaa laga joojiya ayaa ka mid ah. Waanu idinku dambaysiisanay oo dee siduu keeshiisaga dameero isku halayn bay hooda dabada uga nuga. Calaa kulli xaal, codkana sidaasaa laydinka doonayaa.